Bannaan tahay in xaaskayga aan afka iska nuugno? Masaladaasi oo muran badanay ka taagan tahay. Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Faysal, afka carabka miyaa? Carabka iyo bishimihii miyaa?
Kolba beeshiyo ka wadaa umalayna, sheekh, ma qeexin.
Alxamdulilah, masalada asal ahaan way bannaan tahay, nusuustana waxbaa kaga soo arooray. Nabigeena sala Allahu alayh alih wasalam markii Jaabir ibni Cabdilaahi oo gabarh garoob ahayd guursaday u yimid, isna nin yaroo dhallinyaro ahaa, dagaalkii Uxud baa waxaa ku dhintay Jaabir abihi Cabdillahi bni Camr bni Xaraam radia Allahu canhuma, oo saxaabada qaaliga ka mid ahaa. Jaabir oo hal wiila iyo gabdho kooxuu ka tegey, reerkii baa ku soo fakaday, wiil yarna uu ahaa Jaabir. Maalinkii dambuu gabadh weyn oo garoob ahayd oo gabdhahan da ahaan ka weyn buu guursaday, say booskii hooyana mayna lahayn gabdhuhu, say booskii hooyo uu gasho oo qof ururiyo oo iyaga ka weyn oo wadi kara u noqoto. Nabigu u yimid oo uu u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: "Athayiban bikran am thayiban? Ma gabar baa mise waa garoob?" Markaasuu yidhi: "Garoob." Nabigu wuxuu yidhi: "Maxaad gabar u guursan weyday?" Wuxuu yidhi: "Gabdhihii baa yaryaraayo, mid iyaga lamida haddaanu keeno inay kala socon waayaan baan ka yaabay. Marka mid qof ka yar weynoo waayo araga oo iyaga wadi kartaan doone." Taa waa qisada guud ahaan. Nabigu haddaba Jaabir markuu weydiinayo waxaa ka mid ah hadalladu yidhi: "Fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuk." Ereyga aad la qosasho kula qosasho marka laga sogotaa tulaacibuhaa wa tulaacibuka, dabdiga sida loo xarakaynaya bay ruwaaddu isku qabteen. Xataa fii saxiixi Albukhaari, Xaafid Ibnu Xajar haddana daakirada xasuustaydu ayna si kala noqonin, wuxuu sheegi jiray laba meelood oo kala duwan ruwaadda Imaamu Albukhaari qaar ka mid a, nin Mustamli la yidhaahdo iyo nin Kushmayhani la yidhahdo, labadooda riwaayo in nabigu riwaayaadka ay wariyeen waxaa ka mid ahaa: "Maxaa kuu diiday gabadh yar wa licaabihaa mise wa lucaabihaa?" Licaabihaa ciyaarteeda waa riwaayad, wa lucaabihaa dhareerkeeda iyo caliyadeedood muudsatana waa riwaayo. Riwaayada Kushmayhani Mustamli inay ahayd baan u malaynayaa. Mar kale wuxuu dhihi jiraan u malaynayaa, adunnu inuu atalkhiis alxabiirka ahaa: wa habata fii riwaayatin lilbukhaariy, waxaa ku sugan riwaayaadka Bukhaari qayb ka mida ereyga waa lucaabiha, marka inaad dhareerkeeda iyo caliyadeeda muudsato. Riwaayo Imaamu Abaraani uu warinayo oo sanadkeeda maqaal ku jira dacfi min xadiidi Kacb bni Cujrata oo qisada Jaabira iyadana waxay ahayd: "Fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tacuduhaa wa tacuduka", aad qaniinayso iyana ku qaniinta. Waxaa kale Imaamu Axmed uu wariyey fii musnadihi min xadiidi Caaisha, culamada qaarna ay taxsiiniyeen, qaarna tadciifiyeen, inay tiri nabigu kaana yuqabilu Caaishata wa huwa saa'imun wayamusu lisaanaha, carabkeedana waa muudsan jiray. Jumlada wayamusu lisaanaha waxaa loo badan yahay inaan asixin, laakiin fuqaha badan ba waxaan rabaa inaan ihahda u deliishaday iyo riwaayada Bukhaari wa lucaabiha calyadeeda ah bay u deliishadeen masaladan lafteeda. Culummada anugu wax diiday ma arag, laakiin kutubta fuqahadeena mucaashara zawjiya waxaa bannaan markay ka hadlayaan in afka la yska dhunkaday iyo in bishimaha la yska muudsaday iyo in carabka la yska muudsadiyo dhammaan inay bannaan tahay iyo asalka ibaaxada iyo istimtaaci bannaanaa bay ka mid tahay. Billahi towfiiq.